Waa hagaag, afar arrin ayaa noqotay kuwa ugu hadalhaynta badan isbuucan kadib markii Real Madrid ay ku guuleystay cayaaraha koobka Champions League markii ay 3 gool iyo gool ku garaaceen kooxda Ingiriiska ee Liverpool. Haddaba marka hore waxay noqotay hadalhaynta ugu badan in magaca laga bedela uu yiri Champions League Cristiano Ronaldo, oo uu yiri magaciiguba ha loo bixiyo Champions League oo ha loo bixiyo CR7 Champions League. Mustaqbalka Ronaldo shaki weyn galay, xitaa Real Madrid daba oo aada ugu baqday arrinkaa. Arrinka saddexaadse wuxuu yahay Real Madrid koob qaadowga Champions League malaha waa ka batay. Waxayba leeyihiin koobka 13aad ee Champions League meel la dhiga maba lahanba. Madxafkii intuu buuxsamay ayaa waxaaba la leeyahay meel koobkii la dhigaba lama hayo. War waxaas waaba ka daray. Waryaa ciddaa waa daldasheen geedka dhagaha weyn, yaa koob meel la dhiga ma lahan. Warkaas war ma galayo. Warkaas war kooxaha Yurub cimaamad ay ku leeyihiin maaha, waa ceeb maradhac weeyaan inay yidhahdaan madxafkiyaa naga buuxsamay, yani dhagaweynaha waan iska daldalanaayo, waan iska qaadnaayo, xitaa meelaan kala dhigna ma lahan. Waa warka. Iyo arrinka afaraad oo uu yahay dagaalkii Ronaldo iyo Ramos dhex maray, iyo weliba Ramos oo maxkamadaha adduunyada lagu dacweynayo, iyo weliba goolhayihii Liverpool ee maradu ka dhacday ee iska noqday Master Kugama, yani laadkii lagu soo gababa ka dhalinayay, yani waa goolhayihii galabgalabka ahaa ee Karius oo isaguna xitaa hajabaadyo loo fidinayo. Waa dhacdooyinkii ugu weynaa isbuucan markii Real Madrid ay qaaday koobka dhagaweynaha Champions League. Wixii ugu muhiimsanaa ee dhacay aanu qabano midka ugu horeeya waxa uu yahay, wuxuu ku faanay ninka Ronaldo ah in Champions League kooxdiisa iyo isagubay xoog ku haystaan. Markii habeenka ciyaartu durba dhammaatay wuxuu yidhi, oo yaa mar kale ku guulaystay goolinta ciyaaraha Champions League? Waa aniga. Champions League waxaa waajib ku ah hadda, Champions League waxaa waajib ku ah, buu yidhi, in dib loogu magacaabo magaciiga oo lagu magac daro CR7 Champions League. Shan jeer ayaan ku guulaystay, waxaana mar kale ahay ninka ugu sareeya goolinta ciyaaraha. Sidaa daraaddeed waa in magacaba laga bedelaa, uu leeyahay, oo Champions League dhammaa uu ku yiri magaca laga bedelo oo ha loo bixiyo CR7 Champions League. Waaryaha ninkan waa wax kalayna ka war yaa kam afka maa laga sharootaynahe. Ilaahay amarkii hadduu isagu cimaamato waxa weeyaan afka lagama qaban karo. Waa kan hadda uu leeyahayo war wuxuu yidhi Champions League magaxa laga bedelo, sanad kastaba aniga goolintas ka qaadqaada, yaa shan jeerna Champions League waan haystaa, muxuu magacan Champions League u jiraaba? Ha laga bedelo, ha loo bixiyo CR7 Champions League. Waa arrinkii Cristiano Ronaldo uu isbuucaanu yiri. Hadalhaynta labaad ugu weyn isbuucan Champions League waxay ahayd markii Madrid ay ku guuleysatay. Ninkan Ronaldo ah markii uu ku guuleystay dhagaweynihii habeenkii wax farxad sidaas lagamaanu arkin. Malaha goolka uu waayey darteed baa farxad la-aantu dhigtay. Isla markii wuxuu yidhi hadal muruggeliyey ciyaartooga iyo taageerayaasha Madrid, iyadoo maalin farxeed lagu jiro oo 13 koob ay Champions League qaadeen, ayuu wuxuu sheegay in dhowaan uu mustaqbalkiisa shaacin doono, uu kooxda Real Madrid inuu ka tegi karay u badan tahay. Hadalkaas ayaa dad badan ku cariiseeyey Real Madrid ah. Weliba intuu Ramos carooday ayay isaga iyo Cristiano Ronaldo isqabteen isla habeenkaas. Intuu Ramos u tagay Ronaldo uu yiri, "Wallahi aan lagu cimaamadi karin," buu Ronaldo. "War habeen farxad baan ku jirnaa, markaas baad waxaad leedahay mustaqbalkayga waan caddayn doonaa iyo inaan ka tagayay kooxda ayaad leedahay," baa la yidhi. Ya Ramos Ronaldo xitaa intay ka dhex tafatay ay hadda majaladu Marca waxay soo warinaysaa hadalkii Ramos uu qolka dharbedelashada ugu canaantay Ronaldo, isagoona ku yidhi, "Wax fiican maadan samayn Ronaldo, maradu waa kaa dhacday, maanu ahayn waqti ku habboon inaad waxaas tiraahdo. Yacni habeen farxad baan ku jirnaa, ma ahayn inaad mustaqbalkaaga iyo waxaas ka hadasho. Waan ku baryaynay ka noqo hadalkaa tiri." Isla markiina Ronaldo ayaa saxaafadda hortaga u yiri, "Maanu ahayn in hadalkan aanu dhaho xilli maxaa la yirahdaa lagu jiro farxad, halayga raali noqdo," ayuu yiri, "iyo halay cimaamado." Laakiin Ronaldo weli go-aankiisa waa halkiisiyo, inta aan la gaarin koobka adduunka ayuu ku dhawaaqi doonaa mustaqbalkiisa ku aadan inuu Real Madrid usii ciyaari doono iyo in kale. Laakiin murugta ugu weyn ee Real Madrid ayaa timid kadib markii Real Madrid ay soo bandhigtay maalintii shalay maaliyaddu ay kooxda ku ciyaarayso oo ciyaartooga o dhan ay xiran yihiin, laakiin lagumaanu arkin Ronaldo, Cristiano. Arrinkaa ayaa murug badan keenayo Real Madrid. Marka waxay bixisay khishkii ugu weynaa ee Cristiano Ronaldo kaga tegi doono Real Madrid.
Kadib markuu furmo suuq kala iibsigu ciyaartooga. Xidiga Portugal ayaa noqday laacibka keliya ee shaxda Real Madrid laga waayay sawirkiisa marka dukaanka kooxda lagu soo bandhigay maaliyadda cusub ee kooxda. Maaliyadiisa oo qura ayaa ka muuqata meesha, halka cayaartooga kale wejiyadooda xitaa ay ka muuqdaan, taa oo walaac ku abuurtay taageerayaasha reer Spain. Cayaartooga kale macal wejiyadooda macal dharkii wataan, laakiin isagu wejigiisii waa laga waayay meesha. Taas ayaa keenaysa xitaa Madridba inay cabsi ku jirto ninka odaguba uu kooxda ka tegi karo. Ronaldo ayaa isagu ciyaartii finalka shaki weyn geliyay mustaqbalkiisa, waxaanu sheegay in dhowaan uu kala cadayn doono. Waa ari kale oo isbuucan rigilgilay kubadda cagta, yacni hadalhaynta ugu badan noqday markii Madrid ay ku guuleystay Champions League. Hadalhaynta saddexaad ee qabsatay isboortiga waxay ahayd markii Real Madrid ay qaaday Champions League. Waxaaba la leeyahay Champions League 13aad ee Real Madrid ay ku guuleysatay meel la dhiga lamaba hayaba. Madxafkii koobabka Champions League Real ay dhigiisa buuxsamaba. Yaa waa Ilaahay amarkii, kuwan geedka waa daldasheen, Ilaahay amarkii yaa oo koobkii meel la dhiga ma lahan ayaa lagu leeyahay. Yaa waana waxaan loogu cimaamadi karin kooxaha Yurub. Yacni waxay ku leeyihiin koob qaadoogayaa naga batay dhaga weynihii, markaasaan meelaan dhigna laanahay. Marka hadalhayntu waxay ahayd isbuucan madxafkii Real Madrid ee koobka lagu soo bandhigo oo iska buuxsamaba, iyadoo koobka 13aad ee Champions League boos looga waayay la geliyaba. Meel koob 13aad la dhiga ma laha, yacni meel koob la dhiga ma lahan, oo yacni dhagaweynahan meel la dhiga ma lahan. Waariyey kuwan waa daldasheen dhagaweynihii, saan ka daray weeyaan yaaqay, saan waa ka daray. Arkooxaha Yurub hurdadu ka kaca, waxaan waa maradhac weyn, waa arrin aan laydin ku cimaamadi karin inay yidhaahdaan Champions League meelaan dhigna ma lahan oo Champions League meelaan kala dhigna ma lahan, madxafkiyaa naga buuxsamay. Taas waxay ka dhigan tahay geedkana iska daldasha. War waxaas waa maradhac weyn, warya kooxan waa iska hurdaano. Weliba hadalhaynta kale ee isbuucan ugu weyneed waxay tahay Ramos oo dadka reer Masar ay habaarayaan. Dadka reer Masar waxay Ramos u bixiyeen Kawaanle, Kawaanle Ramos bay yidhahdaan. Oo hadalhaynta ugu badan Masar isbuucan aad baa looga habaaray. Inkaar haddii qof uu wax ku noqonayo kanbaa si xun loo abaarayo. Habeenkii finalka iyo habeenadii ka dambeeyaba yaa inkaara lagu soo furda furdaynayay ninka kanu Ramos ah, oo habaar weyn bay u jeediyeen oo dadka reer Masar markuu ka dhaawacay laacibkooda Masar ee Maxamed Salah waxay u bixiyeen Kawaanle Ramos. Haddaba cod la qaaday isbuucan waxaa dad badan ay codeeyeen in Ramos tallaab sharci laga qaado oo FIFA UEFA ay ka qaadaan, yacni ciyaartoogan ganaax la dul saaro, maadaama ciyaaryahano badan uu sidan u dhaawacay oo uu dilay, uu hagareeyey. Weliba Axmed Miidi rag kale waxay yidhahdeen ninka kan wuxuu u qalmaa in qoorta laga gooyaba. Weli waxay yidhaahdeen waxa uu ahaa dilkiisu dil bareer ah oo u geystay ninka kan ee lagu magacaabo Maxamed Salah. Laakiin waxba kasii daran garyaqaan reer Masara inuu dacwad ka dhanan Ramos u gudbiyey FIFA, weliba 1 bilyan oo magdhowna ka dalbaday ninkan inuu bixiyo, maadaama qalbiga iyo quluubta reer Masar uu niyajibiyey, welibana maxkamad ninka kan lasoo saaro. Marka ninka kanu qareenka ayaaba shalay waxaa la arkay isagoo warqado weyn oo leeba war ninka kanu waa in magdhow laga qaadaa lacago magdhowa, maadaama qalbigii reer Masar uu baabi'iyey. Welibana waxa uu codsaday ninkan in ciqaab la hordhigo. Sidoo kale hadalhaynta ugu weyn isbuucan markii Madrid ay Champions League ku guuleysatay waxay ahayd goolhayihii Liverpool ayaa loo hanjabay markii isagu uu iska noqday kugama, yacni mid kastaba uu iska baroobaysanay, waa isaga gamayaayo, wuxuu iska noqday master kugama. Ya Bale waa iskaga gamaya, waa ka fakanaysaa, Benzema waa ka dafaya, kugamuu noqday. Goolhayihii reer Liverpool ee Karius hanjabaad baa loo fidiyey, xitaa xaaskiisa saaxiibadii baa hanjabaad loogu dil ah loogu hanjabay. Isagu xitaa hadda wuxuu sheegay inuu qarow la seexalay ayaanta tano, xitaa waxaa laga yaabaa Liverpool ninkan iska ciiriso. Marka ninkana isbuucan isaguna hadalhaynta qayb buu ka noqday markii Champions League ay ku guuleysteen Real Madrid. Tan waxay ahayd hadalhayntii ugu badnayd ee isboortiga. Weliba Barcelona ayaa usoo hambaliyeysay Real Madrid, maadaama dhowaanba markii Real Madrid laga qaaday La Liga Real ay ugu hambaliysay Barcelona La Liga ku guuleysigiisa Barshi. Haddana Barcelona baa u hambaliyeysay Real Madrid inay ku guuleysteen koobka dhagaweynaha ee Champions League. Intaynu ku dhaafno Champions League ayaan meelaan kala dhiga la'ahay. Maro waa dhacday walle, yahu waa dhacday maro ya dhagaweynihii meelaan kala dhiga ma lahan, meeshii iga buuxsantay ciddaas leyin ka war dadka namaba hayaanba, geedkeebaba arkaanba. Waryaay waryaay, hurdada ka kacaya aqay. Kanan wuxuu ku leeyahay dhagaweynaha magaca laga bedelo kadibna ha loo bixiyo CR7 Champions League. Ya isaguna muxuu saa ugu faanaya mataqaan? Ayaantan bas iska qaato kabta dahabta Champions League. War meesha xumaamad ma taalo, waryaa marada hala ceshto. War kooxii Yurubow, nabadgelyo.